Intaan gudahaan u gelin ayaan waxaan rabaa inaan ku bilowno aayadaha Qur-aanka. Waxaa noo akri doono al-ustaad Xasanow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah, Mr Xasano. Waxaan rabaa inaan idin siiyo warbixin yar oo kooban oo ku saabsan sababaha aan maanta aan u sameynay 1da Luulyo. Inaan is dhegaysanna waa muhiim. Marka ugu horeysa xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Ostschweiz, ayagoo ugu talagalay maantoo kale inay tahay maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku weyn inaan soo wada xasuusano dhammaanteena. Waa markii ugu horeysay oo lagu sameeyey St. Gallen amba Ostschweiz aan dhaho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka nooga kala yimid gobollada deriska aan nahay, sida Zurich, Thurgau, Graubünden iyo meelaha Ostschweiz ka mid ah dhammaantooda. Runtii maanta waa maalinta noogu horeysa, ama dhihi karno waa sanadka noogu horreeyey, ama waa marka ugu horeysa dhammaan goboladan oo nagu dhadhegan oo lagu sameeyey 1da Luulyo. Waxyaabo badan oo qalad eh waan sameyneynaa, wax badan oo idinka aragtiin waxaan rabnaa dib inaad noogu soo sheegtiin, insha Allah aan dib aan ka saxno. Waxaan rabaa inaan macnaha isku wada xijiyo qaabka aan u qaban doono howlaha. Maanta waxaan raba nala joogo fanaaniin al-ustaad Axmed Yaasiin oo hobolladii qaranka Soomaaliyeed ka mid ahay, oo fanaan nagu weyn eh, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo magaciisa xusaa Asad Qarni oo asagana noogu imaaday Deutschland, Frankfurt, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo jiro Cabdifataax Baylot oo asagana dhalinta oo kamid ah dadka degan Switzerland, asagana aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo jiro riwaayad aan ugu talagalnay inaan xoogaa yar aan dadka majaajila loogu sameeyo, Bile iyo tiimkiisa, ayagana hal mar aan loo sacbiyo. Taariikhda sida ay ku imaatay 1da Luulyo waxaan rabaa inuu noogu sheekeeyo al-ustaad Axmed Yaasiin. Markii laga sheekeynayo Soomaaliya iyo taariikhdeeda, waxaan rabnaa bliis ina dhegaysto. Dad badan oon ogeynaa jiro oo halkan ku dhashtay amba ku koray amba ayagoo waxba ogeyn kasoo tegay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed aan wada dhegaysano asagoo al-ustaad noo bayaani doono sida micnaha ay ku imaato maalinta 1da Luulyo. Soo dhawaad, ustaad. Raalli ahaada, intaan ustaadka aan gelay howshiisa, waxaan rabaa inaan meeshaan aan ku waco guddoomiyaha qabanqaabada ururka dhalinyarada Ostschweiz, Master Xuseen Qoorleex.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad idiin salaamayaa dhalinyarta isxilqaantay ee halkan hawshan aad u dhibka badanna ka soo shaqeeyey.
Suurtagelin lama lahayn la-aantood, tiam aan ku wada shaqaynaynay. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Cabdullaahi wuxuu ka dhawaajiyey 1da Luulyo waa markii ugu horeysay oo Sangaalan, gobolka Sangaalan lagu qabto ama Ostschweiz. Marka insha Allahu tii ugu dambaysa ma noqon doonto. Waa kaceen dhalinyarta. Waxaan rabnaa in dadka laysu keeno taariikhaha iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay taariikhda Soomaaliya la baro. Caruuraa joogta halkan oo qaarna noogu dhasheen, qaar ayagoo yarin la keenay. Marka insha Allahu wixii warbixina horteeyaa la sheegay. Marka insha Allah waxaa noo ballama inaan maalmaha muhiimadda leh oo nagu weyn inaan mar walba ka shaqeyno insha Allahu. Waana ku talihaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waana sii wadaynaa insha Allahu. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Mister Qoor, aada u mahadsan tahay. Hilmaamo hadal kuma jirto. Waxaa nala joogo guddoomiyaal badan oo ka yimideen gobollada nagu dhadhow. Insha Allah ayagana waa wici doonaa. Waxaan rabnaa heesta calanka inaan qaadno, in loo wada istaaga hal mar.